بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ودرسي 35aad كتابك جمع الجوامع للإمام تاج الدين عبد الوهاب السبكي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay darsigeennii hore qawaadixdii, innagoo qaybo dhowra ka soo aragnay. Waxaynu ka bilaabaynaa qowlka musanifku leeyahay: wa minha ikhtilaafu aldaabiti fi alasli waalfarci licadami athiqati biljaamic. Qawaadixdii waxaa ka mid ah ikhtilaafu daabit, daabidkii xukunkood dee wasfigiiya inuu kala duwanaado fi lasli waalfarci, asalkii iyo faracii inuu ku kala duwanaado oo laba sifo ay kala wataanba mathalan, ama ay kala wataan hal sif, ay hal sifo wataan laakiin ay ku kala badan yihiin oo asalkii kaga badan yahay faraca. Licadami athiqati biljaamic, didda taasi dhacdo jaamicii baan markaa laguba kalsoonayn. Waxaanaad sheegtay laba arrimood oo kala duwan weeyi. Markaa labadan xukun waxa ka dhexeeya, labadan asalkii farac waxa ka dhexeeya jaamica baaban de markaa wax lagu kalsoon yahay ah. Kaan yuqaala fi shuhuudi zuuri bilqatli tasababuu fi lqatli fayajibu calayhim alqisaasu kalmukrihi gayrahu cala alqatli. Buy hadduu yidhaahdo nimankii shuhuudu zuurka ahaa shahaadatu zuurkoodii baa loo dilay dadkani, yani waa waxay ka markhaati kaceen ninkaa dilay, qisaastii baa la fuliyey. Kolkii qisaastii la fuliyey baa la ogaaday inay beenaalayaal ahaayeen oy been ka markhaati kaceen. Iyagii haddaba dib ma loo qisaasaya ayaa loo xujaysanaya. Markaasuu leeyahay shahaadadoodii baa lagu dilay, markaa waa in la dilo sida kii mid kale dilka ku qasbayba loo dilayey. Markaase waxa laleeyahay haya de kan laakiin cillada loo dilayaa waa ikraaha uu sameeyey, kanna cillada loo dilayaa waa shahaadatu zuurka uu sameyey, waa laba cillo kala duwan. Marka waa inaad tidhaahdid weliba qaabkan udhigay marka tasababuu fi lqatli la yidhaha, jaamicii waa la sheegay bay noqonaysaa. Tasababuu fi lqatli haddii la yidhaahdo jaamicii waa la sheegay inuu yidhahdo, laakiin masalan waxa weeyaan qutila bishahaadatihim, qutila bishahaadatihim fayajibu alqisaasu minhum kalmukrihi gayrahu cala alqatli, saasoo kale inuu yidhaahdo. Deetana markaasaa la odhanayaa kuwanna cillada qisaastoodii shahaadaad ka dhigtay, kanna cillada qisaastiisu waa ikraah. De waa laba arrimoodoo kala duwan, jaamicba meeshan ma yaallo. Marka tasababuu fi lqatli hadduu laakiin yidhaahdo jaamicii buu sheegay oo sababiyadaa ka dhexaysay, sababiyadu waa intii ka dhexaysay. Wa jawaabuhu wuxuu yidhi jawaabkiisu waxa weeyi biannahu alqadru lmushtaraku. Jaamicii waa inuu yidhaahdo jaamicu biannahu jaamicu alqadru lmushtaraku waa inta ka dhaxaysa shahaadada iyo ikraah. Nimankan markhaatigay fureen iyo kan mukriha ah maxaa ka dhexeeya? Qadarka jaamicee ka dhexeeya labaduba dee sabab bay yihiin wey, labaduba weliba sabab qawiya oo Qaahira. Ilaa kan kale laftiisu xaakimku wuu ku qasban yahay markay markhaatigii furaan, nimankiina niman la tacdiiliyey ay yihiin, markhaatigii markay furaan xaakimkii wuu ku qasban yahay inuu yidhaahdo qisaas baa waajibtay. Waa mukrah kalmukrah wey sharcan ba ayuu ku qasban yahay, shahaadadoodana keentay ikraaha noocaas. Marka waa in la yidhaahdo jaamica waa qadarka mushtaraga ah weeyaanoo tasabubkaa ah. Marka waa inaanu tasabubkii dee markii hore aanu sheegay, hadduu tasabubka sheegay dee jaamicii uu sheegay. Aw biana alifdaa'a sawaaun, waynaga yidhi ikhtilaafu daabitku ama ciladii oo kala duwanba bay noqon, waxaan la sheegay oo kala duwanba, ama isku waxbaa la sheegay laakiin asalkiibay mathalan ay u badan tahay, ay u muuqataa inay ku xoog badan tahay. Hadday taas tahayna aw biana alifdaa'a sawaaun, waa inuu caddeeyo in gaadhsiinta uu ina gaadhsiinayo maqsuudkii shaarica Wasfigani ka ku jira ka ku jiraaba inuu sawa yahay. Cilladu haddaad doonto maarata waxa weyan tafaawudba ha jiro, laakiin qadarka halkan ku jira iyo qadarka halkan ku jira isku sibay maqsuudkii shaarica u taxsiilinayaan. Waa inuu yidhahdo iminka dee kan iminka shahaadada iyo xataa tasabubkii markaynu eegno, tasabubkii mukriha iyo tasabubkii shaahidka waxaa xoog badan tasabubka shaahidka, waayo sharcan buu ninkan ayaa sharcigiibaa xataa kule ilow waa inaad ninkan aad disho, baynamaa kani sharciga uu leeyahay ma dili kartid. Kii mukriha ahaa sharcigii wuxuu leeyahay ma dili kartid. Wainagii soo maraynay inuu mukalaf binaqiidi maa ukriha caleyhi yahay markaynu ikra ka soo hadlaynay, mukrahu ma yahay, mukalaf ma yahay. Haddaba waa inuu markaa sheego mayana hada alqadru kaafin, qadarkan iyaa kaafi ah oo waxa weeyaan ama kuwa sii badanba farc hadduu farciga ku sii bato, si hadda tusaale aynu sheegnay oo kale, de isagaaba sii xoog badanaya. Haddii laakiin asalka uu ku xoog bato, waa inuu sheego ana hada alqadra kaafin maratay fi alifdaa ila almaqsuud, aw anahumaa sawaaun fi alifdaa ila almaqsuud. Waayo laa ilqaau tafaawuti, tafaawudkii inay kala duwan yihiin oo meesha ka saaro o yidhahdo mee waa isku midoo way isleegyihiin inuu yidhaahdo, iyadu jawaab ma noqonaysaa le, jawaab ma noqonayso. Maxaa yeelay tafaawudka iyadoo meesha laga saaray baa laga yaaba haddana in aanu tafaawudka inuu gebigiisu iska malqi yahay baaba laga yaabaa. Tafaawudka inaad markasta anfido kuma qas waxba daruuri ma aha. Tafaawudkii oo jira ayaa waxaa dhici karaysa inuu xukunku isku mid noqdo. Haddii nin waalan la dilo iyo haddii nin caaqilo la dilo, labadaba qisaas baa ka waajibaysa. Tafaawudna wuu udhexeeyaa de, tafaawudna wuu u dhexeeyaa. Marka haddaad waxaa kugu filan inaad tiraahdo qisaasta la qisaasaya kii kawaalan dilay iyo qisaasta la qisaasaya kii caaqilka dilay, labaduba waxay ka siman yihiin in dilka la yareeyo, oo maqsuudkii sharcigu ahaa xifdu nafsi si siman bay inoo wada gaadhsiinayaan inaad markaa tiraahday noqonaysaa. Laakiin ilqaau tafaawudka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood sharcan inuu malqi yahay ama mulqa yahay, mararka qaarkood inaanu mulqa ahayn. Xorriyadii iyo riqigii tafaawud baa udhexeeya, addoonkii iyo ninkii xortaa tafaawud baa udhexeeya. Tafaawudkaas waa muctabar sharcan fi lqisaas, markii qisaasta la joogo dee waa muctabar. Caaqilkii iyo majnuunkii laakiin iyo unsadii iyo dakarkii tafaawudkoodu macno ma laha. Ilmo yaroo sabiya kii dilay oo hadda dhashay iyo nin suldaane kii dilay waa isku midun. Suldaanku hadduu ilmaha yaree sabigaa dilo waa loo qisaasaya, oo tafaawudkan u dhexeeya lama tixgelinayo. Markaa waxa jawaabta dhow ee markiiba wax bixinaysa waxa wey inaad tidhaahdid qadru tafaawudku meeshani ma laha wax markaa ictibaara male, oo markaa tidhahdid ifdaagu waa isku mid. Ha odhan ilqaau tafaawud waxa weeyaan inaad tidhaahdid muxuu ahaaye tafaawud meeshan maba jiraba, oo tafaawudkii aad anfidid ama aanad anfiyine aad tidhaahdid tafaawudku waa mulqa, unaad iska tidhahdid atafaawutu mulqa, hada alqadr min atafaawut mulqaa. Waxaan leenahay sax ma aha, qad yakunu mulqan waqad laa yakunu mulqan. Waxaad sheegtaa in maqsuudkii labadanba uu ku xasilay. Walictiraadaatu raajicatun ila almanci buu yidhi. Ictiraadaadkaynu soo tirinaynay guud ahaanba waxay u wada noqonayaan buu yidhi mancin. Inagii hore u soo sheegnay inuu musanifku sidaa qabo, laakiin siday u badan yihiin manci iyo mucaarado inay u noqonayaan. Wa muqadamuhaa ka loogu horreysiinaya alistifsaaru, waa in horta qofkii istifsaar la weydiiyo haddii hadalkiisii wax aan la fahmayn uu ku jiray, intaanad ictiraadin horta maxaad ugala jeedaadhe, maxaad ugala jeedaadhe. Ilaan haddii aad intuu isagu macno ka hadlo una aadna macno kale ku miisto, mararka qaarkood ba iska dhacda. Mid baa wax ka hadlaya o odhanaya lafdigaasi ama waxbuu inkiraya, markaasaa wadaad kale imanaya ayuu ku miisaya lafdigan macnihiisii uu ka hadlayayba macno aan ahayn ayaa laga yaabaa markaa inuu kumiiskani ku socdaba. Manhaj baa laga hadlay mathalan, waxbaa laga sheegay, markaasaad intood timaadaad doonto odhanaysaa qur-aanku ku jiraa ama axaadiistu ku jiraa ama caynkan.
Marka macnaha la inkiray ama maalan laga hadlay iyo macnahan hadda muctaridku uu soo arooriyey waaba laba macnoo kala duwanba. Ilan qofka maalan manhaj radiyey kitaabkii manhaj tulaab ee Zakariya Alansaari walhaa muu radi, likullin jacalnaa sharcatan wa minhaajanna muu radi. Marka waa inaad qofkii horta macnihii uu ka hadlayey laftiisii waa inuu ictiraadkaagani ku soo arooriyo. Laakiin haddaad wax kale ka hadasho wuxuu noqonayaa markaa dee munaadaradii ama hadalkii wuxuu noqonayaa hadal aan musmir ahayn, aan midhadhal lahayn. Marka qofkii horta waa inaad tidhahdid macnaha ka hadlaysa iyo xaddi. Markuu macnihii kuu sheega ayaad macnaha ama ku waafiqi ama aad radin. Wa huwa talabu dikri macna lafdi, waa in la doono lafdigan macnihiisa iyo maqsuudka uu qofku ka leeyahay, xaysu kharaabatu, haddii kharaaba ay jirto lafdi dee hariib oo aan fahmayn ba uu ku hadlay, aw ijmaalu, ama waxaan dee dhowr macno uu leeyahayo deetana uu mujmal noqday, masaasuu ujeeda mise saasuu ujeeda aanad markaa garanaynin. Wal asaxu, sida sixada badani waxa weeye ana bayaanahumaa cala almuctarid, in meeshan kharaaba jirto ama ijmaal jiro yaa laga doonaya, dee muctaridkaa laga doonaya inuu yidhaahdo ijmaal baa hadalkaaga ku jira, lafdigan sidaana waa loo isticmaalaa, sidaana waa loo isticmaalaaye keed sheegaysaa waa inuu yidhaahdo. Oo waxa weye waana mujmalo labada wuu ka dhexeeya. Walaa yukallafu maca dalik, wuxuu lagu kalifi maayo bayaana tasaawi lmaxaamili, labada macno inay u siman yihiin lafdigan oo deetana uu saa mujmal ku noqon. Waa kii lafdigu wuxuu mujmal noqon jiray isagoo laba macno lebo haddana midna daahir ku noqon jiray midna muxtamil, markaasoo kale mujmal maynaan odhan jirin. Laakiin marka labadiisii maxmal markay u siman yihiin ayaynu mujmal odhan jirnay. Marka ninkan inuu yidhahdo macnahana waa loo isticmaalaa, macnahana waa loo isticmaalaa, kaa doonaysa ma garanayaa ku filan, laakiin lagu qasbi maayo inuu caddeeyo inaanu mid daahir ku ahayn. Wayakfiihi, waxaa ku filan inuu markaa markuu caddaynayo inuu ijmaal meesha jiro ana alasla cadamu tafaawutiha, war waxaan macnahaana wuu leeyahay, macnahaana wuu leeyahay, asalkuna waa inaanu ku kala badnayn, keed adigu markaa aad u isticmaasho. Fa yubayinu lmustadilu cadamahumaa aw yufasiru lafda bimuxtamilin. Mustadilkii markaa jawaabtiisii waxay noqonaysaa dee inuu yidhaahdo meeshan maba jiraan laba macne, hal macnuun buu leeyahy, ama kharaaba kuma jirto. Damiirka waxaynu u celinaynaa kharaabadii iyo ijmaalkii. Kharaaba kuma jirto lafdigan waa la yaqaanaa. Ama uu yidhaahdo ijmaal kuma jiro, dee macnahaas ayuu daahir ku yahay, oo macno daahira iyo mid muxtamila ayuu leeyahay, markaa de kii daahirkii ku xambaar. Ama uu yidhahdo meesha de curfi baa jira. Aw yufasira lafda bimuxtamilin, haddii markaa waxaa kaloo u furan inuu yidhahdo saasaan ugala jeeda. Iminka weysadii buu ka alwuduu kada kada fa yushtaradu fiihi niyatu, markaasuu xanafigu yidhi alwuduu yustacmalu bimacna nadaafati wa bimacnaa ghasli alacdaa'i alarbacati almacruufati fa ayahumaa tacnii. Markaa inuu yidhaahdo xaqiiqadii sharciga huwa daahirun fi axadihima, midkood buu daahir ku yahay waana la yaqaanaayo dee curfigaana xadidaya, way ku filan tahay, waayo wax laisla yaqaano. Haddii laakiin labadii macne ay siman yihiin oo kale yufasiru bimuxtamilin, waa inuu labadii macnee muxtamilka ahaa mid ahaan ku fasiro. Qiila wa bigayri muxtamilin, waxaa la yidhi waxaa kaloo u furan inuu xataa ku fasiruu yidhaahdo anigu intaa aad u taqaanaba uma jeedaba, waa istilaax ii gaaraho kolkaan kan idhaahdo anigu saasun baaban u jeeda, wax kale oo aan markaa laftigan looba isticmaalin. Taa lafteeduna way u furan tahay bay qolyaha qaarkood yidhaahdeen, waa se la radiyey oo waxa la yidhi cadamulindibaat buu keensanaya, dee qofkii inuu luqa af isagu u gaaro samaysto deetana inta la fahmayaa wakti ay qaadato hadhowto midda kale tafallut buu keenayaa. Inkastoo dee dadkan doodayay dad cuduul ahaayeen waa lagu kalsoon yahy, markuu yidhahdo saasaan ula jeedaa waa laga qaadanaya. Ilan meeshu ma aha mukaabara iyo cinaad iyo looma jeedo, dadkan mutanaadiriintuna waa dad fiqaada weeye. Marka hadduu yidhahdo ereygan iyo anigu saasaan u isticmaalaa ha laga aqbala bay leeyihiin. Kuwan kalena waxay leeyihiin cadlinimadiisu dee ha u sugnaatay, laakiin haddana si wixii dee munaadaradii ay midho u dhasho qofkii aanu af aan la fahmaynin u samaysanin, alfaadda wixii loo yaqaanuun ha u isticmaalo. Wa fii qabuuli dacwaahu aduhuura fii maqsidihi dafcan lilijmaali licadami aduhuuri fi alaakhari khilaafun. Wa fii qabuuli dacwaahu, ma la aqbalayaa sheegashada uu sheegtay alduhuura fii maqsidihi, inuu macno lafdigu daahir ku yahay siduu isagu doonayey, Dafcan lilijmaali, isagoo ijmaalka markaa anfiyaya, licadami duhuuri fi laakhiri, maxaa yeelay lafdiga kale daahir kuma aha. Mar haddaan macnaha kale daahir kuma aha, mar haddaanu macnaha kale daahir ku ahayn, dee ijmaal meeshii ma jiro. Sheegashada uu noocaa sheeganayo ma la aqbalayaa? Khilaafun baa ku jira oo qolaale waxba laga aqbali maayo, ha caddeeyo wuxuu ula jeeday. Waxba yaanu dooda sii dheeraynine, ilan kan kalena hadhow talo wuxuu odhan karaa mayane arrintii waxay isu bedeli meeshan qaraaba maku ijmaal ma ku jira iyo mise kuma jiro. Halkaasay doodii u wareegeysa. Markaa lama aqbalaye, ha caddeeyo un maaragtay waxa weeyaan macnuhu isticmaalayay qololey. Wa minhaa waxaa markaa ka mid ah qawaadixdii ataqsiim, in wixii la qaybiyo. Wa huwa kownu lafdi mutaradidan bayna amrayni, waa in lafdigii uu laba arrimood mutaraddioo loo isticmaalo. Axaduhumaa mamnuucun, labada markaa midkood uu mamnuuc yahay oo kii la doonayayba aanu ahayn. Waalmukhtaaru wuruuduhu, waxaa la dooranayaa qaadixani inuu waarid yahay. Qofkiiba wuxuu leeyahay lafdigan sidaas iyo saaba waa loo isticmaalaa, waana iska waadix sida dee ninkan markaa waxa weeyaan u jeedo. Markaasuu odhanayaa keebaad markaa adigu dee doonaysaa buu odhanaya. Kaana waa loo isticmaalaa, kana waa loo isticmala, laakiin waa iska waadix kuu isticmaalaya uu doonayay. Tardiid un baad adigu ku samaysay taqsiim lafdigani inuu saana yahay sidaana yahay, keed markaa adigu doonaysaa markaad tiraahdo ma waarid ma yahay qadxigaagani mise waaba waxaan maqbuulba ahayn baa laysku haystaa. Almukhtaaru wuruuduhu buu yidhi, wuu soo aroori karaa oo waa la ogol yahay. Wa jawaabuhu ana alafda mawduucun walow curfan aw daahiran aw daahirun walow biqarinatin fi lmuraadi. Marka ninkan wuxuu odhanayaa lafdigu muraadkaagii daahir kuma aha, oo waa la iska garanaya inuu ninkan sidan doonayo, laakiin wuxuu doonayaa inuu ka bushiyo uu yidhahdo qaabkaad wax u dhigtay ma qurxoona, maxaa yeelay lafdigani kaa mamnuucaana waa loo isticmaalaa, kan kalena waa loo isticmaalaa, lafdiga iska bedel, iihaan buu keeni karaa. Qaabka noocaasa inuu markaa hadalka u keeno. Marka maanta ijmaal baa jirana ma laha, kharaabaa jirtana ma laha, laakiin wuxuu leeyahay iihaan baa meeshan ka dhalan kara, ila munaadaradii dadna waa dhegeysanaya. Marka inuu qaybiyo lafdigii oo yidhahdo macnahaana wuu leeyahay, macnahaana wuu leeyahay, dee kii muraadkuna waa se, lakin inaad ka ixtiraastood marka horeba ihaamka meesha ka saarto ayaa lagaa doonayaay, iska bedel cibaarada inuu yidhaahdo xaq miyuu uleeyahay? Almukhtaaru wuruuduhu buu yidhi. Wa jawaabuhu ana lafda mawduucun walow curfan fi lmuraadi ama lilmuraadi, waa inuu caddeeyo dee lafdigan inuu waadix ku yahay oo mid loo dejiyeyba uu yahay ama curfiba uu ku yahay, xaqiiqa curfiya uu ku yahay maqsuudkiisa, taasina ay markaa ihaamka meesha ka saarayso. Aw daahirun, ama uu sheegto inuu daahir ku yahay siduu u isticmaalay, walow biqariinatin, qariinaba la socoto daraaddeed ba daahir markaa hau noqda fi lmuraadi inuu ku yahay. Uma almancu laa yactaridu alxikaayata, wahada muhim. Uma almancu, mancigu, laa yactaridu alxikaayata, xikaayada kuma soo arooro. Adigoo aqwaashii sheegayuu kugu soo boodaya muctaridkii mararka qaarkood. Waxaad leedahay masalada qowlkaasina wuu ku jiraa, kaasina wuu ku jiraa, xikaayadaasi maba aha maxal lictiraad ma aha. Haddii aanad lahayn dee qowlka hadaanad anfiyeyn, maxal ictiraadba ma aha, oo inaad qofkii qowlba muu sheegan isagu. Markuu isagu qowl sheegto ee uu mustadil noqdo, isagu noqdo muddaci noqdo, markaa kadib baad odhanaysaa maxaa kuugu xujaa, deetana xujadiisaad ka weeraraysaa. Laakiin hadduu ku yidhaahdo uun waysada qolana waxay tiri waa loo shardiyaa niyo, qolana waxay tiri looma shardiyo, meel markaa manci ku soo aroora maaha. Laakiin dadka iska ducafada ee aan dee la qabsanin munaadarada ayaa laga yaabaa isla markiiba inay kugu soo boodaano ay ku yidhaahdaan muxuu ahay maxaad ka sheegaysaa qowlkaasi. Mar hadday wuxuu xikaayatu aqwaal tahay, manci wax la yidhahdaa ma soo arooro. Haddaad dee qowlka diidan tahay waa si kale, qofkan markaa lafteeda dee ictiraadkii iyo istidlaalkii hawlihii ma aha, waa iska xikaayadii una laba dariiqun baad noqonaysaa. Wadaadkana khilaaf u sheegay, adna khilaaf ma jiro un baad tiri, ikhtilaaf turuqun bay noqonaysaa. Uma almancu laa yactaridu alxikaayata, xikaayat alaqwaal ictiraad kuma soo arooro, bal idaliila. Markii qofkii uu aqwaashii mid sheegto, isagii muddaci uu noqdo, Deetana uu daliil sheegto, daliilkaasaa ictiraadka lagu soo arooriyey. Imaa qabla tamaamihi waa la soo aroorin karaa daliilkii oo aan dhammaystirmin ictiraadka waa la soo aroorin karaa buuri. Imaa qabla tamaamihi waxaa soo aroori karaa ictiraadkii daliilkii oon dhammaystirmin limuqadimatin minhu, limuqadimatin muqadime ayaa markaa la ictiraadaya wey. Imaa qabla tamaamihi limuqadimatin buu u soo aroorayaayo muqadimadii baa la mancinaya. Ila waa inaga nidhi daliilku mararka qaarkood wuxuu ka ratimaya ama waa sida badanba, ama muqadarun bay noqonaysa ama madkuurun bay noqonaysa laba muqadimo. Taasi waa sida muqadimo kalaad sheegaysa, natiijadii baa soo baxaysa. Markaa muqadimadii hore markaad sheegtay inuu iyada lafteedaba weeraro intaana ta kala sheegin, de waa caadi, waa la fasaxaya. Waayo haddii muqadimadii mamnuuc noqonayso de agtiisa aanay musallanba ka ahayn, daliilka sii dhisidiisu macno ma yeelanayso. Imaa qabla tamaamihi intaanu daliilkii dhammaystirminba in mancigii uu soo arooray waa la ogol yahay limuqadimatin, muqadima inuu u soo arooro la radiyo, aw bacdahu ama markii daliilku dhammaystirmo in la soo arooriyo oo ama labadii muqadimaba la manciyo ama mid kamida la manciyo way furan tahay. Walawalu ka hore oo kii markaa imanayay dee qabla tamaamku imaa mujaradun ama wuxuu noqon un manci mujarada oo aan waxba la socon, aw maca almustanadi ama wuxuu noqon mid ay la socoto mustanadka iyo waxa loo cuskaday bushinta muqadimada. Kii ay markaa wax la socday wuxuu yidhi waa kalaa nusallimu kada walima laa yakunu kada. Markaad muqadimadii sheegatay alwuduu'u qurbatun markaa tiri wa kullu qurbatina tiraa baa doonaysay buu kugu soo booday xanafiga wuxuu ku yidhi laa usalimu biana alwuduu'a qurbatan, biana alwuduu'a qurbatan walima laa yakunu amran macquula almacnaa hayra tacabudiy, walima laa yakunu nadaafatan, muxuu nadaafadu noqon waaye. Markaa mustanadkii manciga oo ixtimaal kaloo waaridaa yuu sheegaya ama iska wuxuu ku odhanayaa un laa usalimu bikawnihi qurbatan. Marka waxba daliilkaagaa sii dhisin wey inuu qurbo yahay ma salimayo. Aw inamaa yalzamu kada low kaana kada wa huwa almunaaqadatu, munaaqadaa kan la yidhaahda. Markuu yidhi yushtaratu alwuduu'u tushtaratu niyatu lilwuduu'i qiyaasan cala atayamumi, saasoo kale markaad marayso ayuu wuxuu ku leeyahay inamaa yushtaratu alwuduu'u low kaana qurbatan, inamaa tushtaratu niyatu low kaana alwuduu'u qurbatan, qurbana agteeda kama ah. Inamaa yalzamu kada low kaana kada, taasi waxay laazimi lahayd hadduu wuxuu sidaa ahaan lahaa. Munaaqadaa markaa la yidhahdaa taasi. Fain ixtaja hadduu xujooyin u keensado liintifaa'i lmuqadimati, eeg iminka su'aalun buu keenayay moogta, laa usalimu bikawnihi qurbatan walima laa yakunu caadatan, saasu. Laakiin hadduu xujo laa usalimu bikawnihi qurbatan waddaliilu calaa annahu laysa biqurbatin hadduu yidhaahdo, fain ixtaja hadduu xujooyin u keensasho bilaabo liintifaa'i lmuqadimati, muqadimadii uu markaa anfiyayey intifaheeda daliilu keen hadduu is yidhaahdo markaa halkaa bilaabo halkaa gudagalo, faqasbun boob baa la yidhaha. Waa hadalu boobay isagu inuu wax diidun baa laga ogaayay, inuu wax daliishado isagu adilo keensado dee mansibkiisii may ahayn. Hadalkuna waa inuu tartiibsanaado. Markaa qasbi baa la yidhahdaa, aad baana ugu badan tahay dadkan hadda iminka wax is wada weydiinaya. Laa yasmacuhu lmuxaqiquuna, warkiisaasi wax ka soo qaad male cinda almuxaqiqiin, waa in laqwi weeyaana layska tuuro. Markuu hadhow toole isagu mustadil isu bedelo, kan kalena muctarid isu bedelay, munaadarada haddii qaabka kale loo dhigo markaasay macno samaynaysaa, laakiin hadda wax allo waxay macno samaynaysaa ma jirto. Wathaani kan dambe ee bacda tamaami daliilihi imaa maca manci daliili, wuxuu noqon ama daliilkii oo la manciyeyba gebigiisaba binaa'an calaa takhallufi xukmihi, iyadoo markaa lagu binaynayo in xukunkii uu daliilkii waxaana daliishatad masalan cillada ka dhigatay xukunkiisii inuu kadib dhacay oo aanu maarata waxweyan xasilin. Fanaqdu lijmaaliyu waa naqdi ijmaaliya, naqdi ijmaaliya iyo naqdi tafsiiliya kala jira. Marka ninkii waxbuu dhisay, Markuu dhisay baad markaa ku soo aroorisay suuro daliilkiisa dhamayska tiran oo dee ku dhawoobaysa, laakiin haddana aan xukunkii laga helin. Waa inagii naqdigii cillada soo marnay. Cilladu waxay ahayd, naqdigii cilladu waxay ahayd in cilladii la helo xukunkiina la waayo, soo ma? In cilladii la helo haddana xukunkii la waayo. Kana waa naqdi daliilo, waa naqdi ijmaaliya. Wixii dhammaayuu dhisay baad suurad kala keentay ku dabaqmayso, natiijadiina aan laga haynin. Markuu soo dhisay waxa weeyaan alwudu'u qurbatun wamaa kaana qurbatan falaa budda fiihi min anniyati. Sidaa markuu u soo dhisay ayaad waxaad keentay suuro qurba ahoo bilaa niye ah. Naqdi buu markaa noqonaya, naqdu daliil, markaa naqdi ijmaaliya, waayo muqadimo gaara maad weerarin. Haddaad muqadimo gaara weerarto oo tidhaahdo almuqadimatu athaaniyatu baatilatu, muqadimada labaad waa baatilo, ama waxa muqadimada labaad taasaa ku soo arooreysa haddaad tidhaahdo, kaa waxay yidhahdaan markaa naqdi tafsiiliya bay yidhahdaan. Markaad muqadimo gaara aad ku cayinto naqdi tafsiiliya odhanayaan. Haddaad daliilkii si guud aad markaa u naqdisana naqdi ijmaaliya la odhanaya. Aw maca tasliimihi, haddii mancinta aad ama qadxiga aad keentay uu yahay maca atasliimi bidaliil, adigoo daliilkii sallimaya oo welistidlaalu daliishanaya bimaa yunaafii hubuuta almadluuli, xukunka sugnaanshihiisa wax ka hor imanaya aad keento, falmucaaradatu baa la waa ka horgeyn. Ninkan wixii uu sheegay waad u salimaysaa, laakiin waxaad soo aroorinaysaa maanic xukunkii mancinaya oo diidaya in xukunkii markaa meeshan uu ka dhasho. Waxay markaa noqonaysaa mucaaraday noqonaysaa, taasina tii mucaaradada la odhan. Fa yaquulu maa dakarta, waxaad sheegtay, wain dalla, xukunkaad doonaysa haba dhalin kare eh, fa cindii maa yanfiihi, waxaan hayaa wax isaga anfiyaya, markaa maanicii ku sheegay. Wayanqalibu mustadilan, xaaladdaa iyada ah mustadil buu u wareegi, waayo daliilkii wuu salimay. Kol hadduu daliilkii salimay dee xaggii ictiraadkii markaa waa xirmay, isagiibaa markaa mustadil noqday, maanic buu sheegay, maanicii markaa dee anfintiisa iyo sugiddiisa ayaa haddana laga doonaya markaa ninkii mustadilkii hore. Wa cala almamnuuci, kan wax loo diiday oo daliilkiisii la manciyey, waxaa dushiisaa addafcu, dee inuu difaaco daliilkiisii, inuu difaaco bidaliilin, daliilna ku difaacdo ayaa dee u furan, oo mancigii la soo arooriyey inuu de ka jawaabo. Fain munica haddii haddana laga manciyo daliilkii dambe haaniyan mar labaad, fa kamaa mara, qaabkii dee un bay noqonaysaa, mancun qabla tamaami daliil iyo mancun bacda tamaami daliil, qaabkiiba de qaanuunkiisu sidii buu noqonaya. Markii la yidhi mancigaasaa kugu soo arooray, mancigiiba markaa jawaab u keenaya, jawaabtan uu keenay lafteeda dee manci baa ku soo arooraya, mancigeedaasina ama qabla tamaamihaa buu noqon ama bacda tamaamihaa buu noqon, qaabkii aynu markaa soo marnay baa ayaa loo tartiibay. Wahaakada wahalumma, saasay doodu u socon ilaa ifxaami lmucallili in inqataca bilmunuuci, ilaa inta la af xidhayo waxa weeyaan la aamusiinayo ninkii mucallilka ahaa hadduu markaa dee waxa weeyaan uu aamuso oo mancigi munuucdii lagu soo aroori, qawaadixdii lagu soo aroorinayey uu markaa waxa weeyaan afkuriso, u aamuso, wuxuu markaa noqday mid markaa dee mufxama, la ifxaamiyey buu noqonaya. Aw ilzaami lmaanici, ama maanici muctaridka ahaa in la ilzaamiyo in intahaa ilaa daruuriya, haddii wax dee daruuri oo xisiya maxsuus baa farta loo saaro aanu da inkiri karin, aw yaqiiniyin mashhuurin, ama maxsuus iyo maarata kuwa daruuriyaadka aweliga aba maahe arrin, laakiin iyada lafteedu yaqiinahoo dee mashhuura oo caano aanu ka murmi karin. Waxa weeyaan madaarik alcilmi ama madaarik alyaqiin way fara badan yihin. Alawaliyaat alcaqliya ka mida, fitriyaadkaa ka mida, maxsuusaadkaa ka mida, tajriibiyaadkaa ka mida, mutawaatiraadka oo manquulaadkiyaa ka mida. Waxyaalahaasoo dhami waxa weeyaan waa waxyaalaha ay yidhaahdaan waa turuq alyaqiin ama turuq iktisaabi alyaqiin, meelahaad yaqiinta ka helayso way fara badan tahay. Daruuriyaadka aweligii de waa waxaan Ilahay nagu abuuray oo qofku isagoo garanaya un inaanu laba meelood wada joogi karin. Halkana waad joogtaa masalan, Gabileyna waad joogtaa, dee suuragal maaha, qof kastaa wuu garanaya in markaa waxa weye alkul akbaru min aljuz, Waxyaalaha noocaasa tanaaqudku inuu baatil yahay iyo waxyaalahaasi dadku way iskaga wada abuuran yihiin. Waxaa la yidhaha markaa awaliyaad caqliya yidhaahdaa. Waxaa kale oo jira dee maxsuusaadkii, wixii aad arkaysay iyo wixii aad maqlaysay iyo kuwaasina iyaguna waa madra kale oo min madaarik alyaqiina, meelaha yaqiinta laga helo. Waxaa kaloo yaqiinta laga hela tajriibiyaadka, waxyaalaha la tijaabiyey. Dabkii adigu mar baad ku gubatay ama qof ku gubtay baad aragtay inuu dabkani markaa wax aduu hal dab baad aragtay, waxalla waxa dab adduunka yaalla dee maad wada arago, maad wada tijaabin, caqliguna ma sheegaya bay yidhaahdeen. Laakiin maskax qofkii bani aadamka waxa ku samaysmaysa uun waxaan inuu isku wada mid yahay oo ay waxaa wada leeyihiin. Adigu hal juz-iyaad ka aragtay, juz waaxid ayaad ka tijaabisay, tajriibiyaad bay yidhahdaan. Iminka kii dhakhtarka ahaa wuu garanayaa dawadani, yaqiinan buu u garanayaa, wuu hubaa inay dawadani waxaa qabato, wuu tijaabiyey, markaa tajribadii buu ku ogaaday oo ku maarata ku keensan. Mutawaatiraadkii iyaguna waa saas oo kale. Fitriyaadka oo ay maaragtay qaarkood ka doodaan sida wujuudullahi iyo xusnu sidqi iyo qubxulkadib iyo waxyaalahaasi qolyaha qaarkood ay ka doodaan sida Ghazali iyo ay yidhahdeen mashhuuraad bay ku magacaabaan. Marka isagu wuxuu dhaha yaqiin ma faa'iideyso, laakiin sax ma aha. Kuwan awaliyaadka daruuriga ay leeyihiin waxay ku sugnaatay bay tanna ku sugantay, wixii tan lagu sugay uunbay tanna ku sugantahay, iyaduna waxa weeye madaarigta markaa yaqiinta ayay kamid tahay. Marka waxyaalahaas qofkii de marka mudrag markaa yaqiiniya marka farta loo saaro de waa inuu istaago. Khaatimatun alqiyaasu min addiini, qiyaasku diinku kamid yahay. Wa thaalithuhaa qolaa tiri markaa qiyaasku dee diin maaha, waynu dee soo marnay de qoladii daahiriyadii iyo. Wa thaalithuhaa xaysu yatacayanu, qolana waxay leedahay maya markuu mutacayin yahay aan laga maarsan karayn uunbuu diinta kamid yahay, haddii kalena maaha. Wa min usuuli lfiqi, qiyaasku usuulfiqigana waa kamid, khilaafan liimaami alxaramayn, imaam alxaramayn innaga oo khilaafayno isagoo usuulfiqi waa adiladii buu yidhi bay yidhaahdeen, adiladana waa kuwooda qaciga ah uun, qiyaaskuna maarata qaci ma faa'iideeyo, dee dhanni buu faa'iideeya. Marka waa la xujaysanayaa, laakiin usuululfiqigi kamid maa, saasay markaa kasoo naqliyeen, laakiin kitaabku ku yidhi may sheegin, burhaankana waa ka eegayoo ma arag. Wa xukmulmaqiisi, maqiiskan faraca ah xukunka loo sameeyey ama lagu xukumay, qaala Samcaaniyu, Abu Mudafar Asamcaani wuxuu yihi yuqaalu inahu diinullahi, waa diin ilahi waa la odhan, wa sharcuhu, markaad xukunkii ku xukunto waa diintii ilahay, waa sharcigiisii waa la odhan. Walaa yajuusu, laakiin ma banaana an yuqaala in la yidhahdo qaalahu tacaala. Marka inahu diinullahi wa sharcuhu markuu qofku dee leeyahay wuxuu wala jeedaa yani qofkii dee sidaa u arkay dee waxaa waajib ku ah inuu xukunkaa xukumo ayaa waajib ku noqonaysa un weeyaane. Laakiin dee waa xukunkii hadduu musawibo yahay, hadduu maarata yahay musawibo yahay dee way noqonaysaa. Waa kuwan dadkii daa'ifa musawiba iyo daa'ifa mukhati'a waa kuwan kala noqday. Marka hadduu musawibadii yahay isagu kulli mujtahidin musiib uu aaminsanaa, dee xukmullahina toos buu odhanaya, ilahay baa yidhi, laakiin odhan maayo. Hadduu laakiin mukhati'adii yahay dee waa inaanu odhanin waa xukumkii ilahay isagoo u jeeda kii sawaabka ahaa cinda Allahi, waayo kaasi inuu mid qura yahay bay dee aaminsan yihiin musawibad mukhati'adii. Hadduu laakiin ujeedo inahu xukmullaahi fii xaqi man dhanna, waa iska markaa qariib bay noqonaysaa. Uma alqiyaasu, qiyaasku haddaba fardu kifaayatin, fardu kifaaye weeyi, yatacayanu calaa mujtahidin ixtaaja ilayhi. Qiyaasku waa fardu kifaaya, mar hadduu diintii yahay de waa fardu kifaaya, axkaam fara badan baa u baahan. Yatacayanu calaa mujtahidin, mujtahid mutacayin baaba ku noqon, ixtaaja ilayhi u baahday, wahuwa jeliyun khafiyun, jeli iyo khafi buu u kala kacaa. Faljeliyu maa yuqtacu fiihi binafyi lfaariq, labada inaan farqi udhexayn waxaa la qatcinayo, walow fi hada albaabi sida dakarkiiyo unfihi fi baabilcidqi oo kale, markaa dee wuxuu noqonaya qiyaas jeli uu noqonaya. Aw kaana ixtimaalan daciifan, ama ixtimaalka markaa muqaabilka ee qaciga kasoo horjeeda, sidan raajixa kasoo horjeeda, ixtimaal iska daciif oo yani suuragal uun caqliya un ay tahay, laakiin baciid jiddan uu yahay, kaasina qiyaaskiisu jeli buu noqon. Waalkhafiyu khilaafuhu, kan laakiin aan nafyulfaariq la qatcinaynin, dhanni markaa aad u qaalib oo qariib min alqatcigana aan la malaynaynin ee ay suuragal tahay inuu qalad noqdo, waxaa la odhanayaa waa qiyaas khafiya la odhanaya. Wa qiila waxaa la yidhi aljaliyu haadaa, jeligu waa kaa maa yuqtacu fiihi binafyi lfaariqi aw kaana ixtimaalan daciifan wey, aw kaana muqaabiluhu yani, aw kaana alfaariqu, aw kaana ixtimaalan, aw kaana alfaariqu markaa odhanayna faariqi markaa qadari waaya. Aljaliyu haadaa waa tacriifkaa hore. Waalkhafiyu khafiguna ashabahu, qiyaasu shabhi aad soo martay weeyi. Walwaadixu baynahumaa, labada waxba udhexeeyo oo qiyaas waadix la yidhaha baa jira markaa kuwaas leey.
Jeli iyo waadix iyo khafi marka kuwaas u kala qaybinaya. Jeligu markaa waa kaa nafyu faariq la qatcinayo, ma maarata waxa weeye heerkaa gaadhay. Khafiguna waa qiyaasu shabihi. Maxaa udhexeeya qiyaasulcillaha dee qaybihiisii kale munaasabadii iyo hawlahaasi, lakiin haddana aan gaadhin nafyulfaariq aan gaadhin, kuwaasina waa waadix bay leeyihin. Wa qiila waxaa la yidhi alawlaa walwaadixu lmusaawi. Alqiyaas alawlaa qiyaaskii saddex buu noqonayaayo, cafwan. Waqiila waxaa la yidhi aljaliyu jeligii alawlaa, aljaliyu jeligu alawlaa qiyaasulawlihii weeyi, iyo walwaadixu waadixa iyo walwaadixu lmusaawi qiyaaska waadixa ah ee musaawiga ahee la siman. Walkhafiyu khafiguna aladwanu waa ka markaa waxa weeye aan gaadhin inuu markaa musaawi noqdo. Marka hadda wuxuu noqonayaa qiyaasu shay ida kaana alfarcu awlaa bilxukmi min alasli waa qiyaasu lawlihi jeliguu gelaya. Ida kaana alfarcu mithla alasli maca alqatci binafyi alfaariq baada markaa meeshaa imanaysa, wuxuu noqonayaa isaguna jeliguu gelaya, waadix almusaawiga uu ku magacaabay alwaadix almusaawi uu yidhi, oo in akligii iyo muxuu ahaye shurbigii iyo lubsigii iyo maalulyatiimka ay isku mid yihiin waa qiyaas musaawiya, isaguna jeligaasuu gelaya. Walkhafiyu ladwanu wixii laakiin aan heerkaa gaadhin ee markaa ka hooseeya wuxuu noqonayaa khafi buu noqonayaa buu yidhi. Wa qiyaasulcilati qiyaasulciluhu maa surixa fiihi biha, waa ka ciladii da lagu maaragtay waxa weeya tasriixiyey. Annabiidu muxaramun qiyaasan cala alkhamri bijaamici aliskaari markaad tidhaahdo ood ciladii caddayso, cilada lafteedii markaad sheegto qiyaasu cila la odhan. Wa qiyaasu dalaalati qiyaasu dalaaluhuna dhowr itlaaq bay u kala isticmaalaane, laakiin kan qabso maa jumica fiihi waa kan lagu jamciyey bayna alasli walfarci weeyi, asalkiiyo farcigii waxa lagu jamciyey bilaazimiha bilaazimi alcilati cilada laazimkeedii. Sida adigoo yidhaahda annabidu muxaramu waaya kalkhamri bijaamici shiddati, shiddadu waa adaygan da adkaanaya de wixii lagu faxayaa markaanuu khamrigii isu bedelayo wixii wuu faxayaayo de wuu adkaanaya. Markaa shiddadii inaad ku jamciso markanuu de mushtad noqde uu faxo ee sidan uu noqdo wuxuu isu bedelay waa markuu noqday muskir markuu noqday. Marka ciladii maad sheegina daliilulcilla waxa aad u daliishanaysa inuu heerkii gaadhay baad ku jamcisay soo maa, waxay markaa noqonaysaa markaa daliilulcilla ayaad sheegtay, daliilulcilla ayaad sheegtay. Fa athariha atharkeedii inaad sheegto ayaa iyaduna noqon karta iyo qiyaasu dalaalaha noqon kara. Wuxuu halkan ku tusaaleeyey wadaadku alqatlu bimusaqalin yuujibu lqisaasa kalqatli bimuxadadin bijaamici lismi. Ismigii buu isugu keenay. Ismigu dee maaha cillo maaha, waxaan wixii uu xaaraan ku noqday weeyaan cilladu. Ismiguna waa wax ka dhashay, waa raadkii ay ka tagtay macsiyadu, markaa raadkii baad isugu geysay. Fa xukmihaa xukunkii, xukunka laftiisu waa nooc athara, xukunka laftiisu waa inagii lahayn cilladu xukun sharciya way noqotaa, waa inagii soo lahayn. Markay sidaa noqoto xukun sharci aad wax ku tacliiliso muxuu noqonayaa qiyaaskaasi? Qiyaasu dalaal noqon waayo, cilladii maad sheegin, xukun uun baad sheegtay. Waalqiyaasu fii macna alasli, qiyaaska loo yaqaano alqiyaas fii macna alasli aljamcu binafyi alfaariqi, waa inaad labadii isugu keento nafyi alfaariq oo tirahdo laa farqa baynahum. Markaad waxa weeya fa nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, addoontii baa la sheegay, aad tirahda walaa farqa bayna alcabdi waalamati fi hada, markaad tidhaahdi kaa waxaa la yidhahdaa qiyaas fii macna alasli. Marka waa nafyi faariqi weeyaan. Qiyaasu macnaa baa isaguna jiro, qiyaasulmacna waa qiyaasulcillaha isagu. Qiyaasulmacnaa waxaa ka soo horjeeda qiyaasu shabhi baa ka soo horjeeda, oo qiyaasulmacnuhu waa kii munaasabada iyo hawlaha aad wax ku sugta ee qiyaasulcillaha loo yaqaano. Sidoo kale qiyaas fi macna alaslina waa kan markaa nafyu faariq uu ku jiro. Alkitaab alkhaamis, kitaabkii shanaad baynu halkan ka gelaynaa. Wuxuu yidhi fi listidlaali, daliishiga. Istidlaal waa masder, istidlaal waa daliishi, in wax la daliishado Ayaa de istidlaal la yidhaahdaa. Laakiin maanta dee daliishi looma jeedee, wuxuu halkan musanifku ku keeni doonaa adiladii mukhtalafiyiga ahaa. Adiladii mukhtalafiyiga ahaa ayuu ku keeni doonaa. Istidlaal buu markaa ayuu u bixiyey. Shaaficina waxaaba la yidhi qiyaaskuu istidlaal ku magacaabi jiray, qiyaaska laftiisa ayaabuu istidlaal ku magacaabi jiray. Wuxuu yidhi wa huwa istidlaalku daliilun daliil weeyi, laysa binasin walaa ijmaacin walaa qiyaasin. Aan afartii aynu soo marnay midna ahayn. Waxa afartii aan midna ahayn baa waxaan u naqaanaa buu yidhi, waxaan ku magacawnay istidlaal. Fayadkhulu waxaa soo geli aliqtiraaniyu qiyaaskii iqtiraaniga, ilan qiyaaskaynu soo marnay qiyaaskii tamhiiliga ah waa qiyaas tamhiilkii la odhanayay ee fuqahadu ahaa, laakiin kii iqtiraanigiina wuu soo geli, walistinaa'iyu kii istinaa'igiina wuu soo geli, wa qiyaasulcagsi qiyaasulcagsigiina wuu soo geli. Iqtiraanigiiyo istinaa'igu waxa weeye waa laba nooc oo ka mid ah qiyaaska, waa laba nooc oo ka mid ah qiyaaska mantiqiga ah. Qiyaaska mantiqiga sidiisaba dee waa hadallo laysu geeyey bay yidhaahdaan, oo markii laysu geeyo uun hadal kale ka dhasho weeyaan qiyaaska mantiqiga. Haddaad markaa tidhaahdo iminka mathalan Maxamed waa insaan, insaan kastaana waa xayawaan, saas un baa ti. Maxamed waa insaan, insaan kastaana waa xayawaan, maxaa kaaga soo baxay? Ha, toosunbuu uga dhalanaya. Adigu laba hadal un baad iska rab dhigtay, labadii hadal si markaa tilqaa'iya baa waxa uga dhalanaya hadal kale, kaasay markaa qiyaas yidhahdaan. Hadalladan laga dhalanayo waxay yidhahdaan muqadimaad, waxaan dhalanayana natiijay odhanayaan. Haddaba laba qaab buu u yimaadaa, laba jumlo oo khabariya in la isdaba dhigo, sida iminka taasoo kale Maxamed waa insaan, insaan kastaana waa xayawaan, waa laba jumlo khabariya oo wax wadaaga. Kaa waxaa la yidhaha qiyaas iqtiraani baa la yidhahda. Isku xidhkii aad labadan iska dhigtay isku xidhiidhisay ayuunbay natiijadiina ku xidhantay. Waxaa jira qiyaas istithnaa'iya la yidhaahdaan, waa ka isagu ka ratibmaa laba jumlo oo adaatu shardi isku xidhay. Laba jumlo adaatu shardi isku xidhay bay muqadimadiisa koobaad noqonaysaa. Muqadimadiisa labaadna labadii jumlatu shardigii ama ficlu shardigii mid ahaanoo la salimayo ama la markaa waxa weeya la burinayay noqonaysa. Waxaad tidhi in kaana zaydun insaanan fa huwa xayawaanu. Ninkaa zaydi hadduu insaan yahay xayawaanna waa yahay. In kaana zaydun insaanan fa huwa xayawaan, waa muqadime keliya intaas, muqadam baa la yidhahda. Taaligii baa ku xigo oo waqad habata annahu insaanu, waana sugnaatay baad la odhanaysaa inuu insaan yahay. Haye, fa huwa idan xayawaanun baa dhalanaysa. Ama waxaad tidhi in kaana zaydun insaanan fa huwa xayawaan lakinahu laysa biinsaanin. Haye, falaysa bixayawaanin. Cafwan, waa taas, waa lagu khaldama, iska ilaali, waa qalad taas, waa natiijo qalad. In kaana zaydun insaanan fa huwa xayawaanun lakinahu laysa bixayawaanin falaysa biinsaan. Natiijada saxdii waa saa, natiijada saxdii waa sidaa oo atasliimu bay yidhahdaan bitaali. In kaana zaydun insaanan baa la yidhahdaa, waa taaligii, fa huwa xayawaan waa muqadamkii, fa huwa xayawaanna waa taaligii baa la odhanaya. Marka haddaad muqadamka aad salimto waxaa dhalanaya taaligaa dhalanaya. Haddaad taaliga anfidana muqadamkaa anfismaya. Labadaa jeerunbuu wax dhalaa, labada jeeree kale waxba dhali maayo. Haddaad muqadamka anfido waxba kuu dhali maayo. Haddaad taaliga aad anfidana, taaliga haddaad ihbaatisana ta hore dhali maayo.
Afar suura ka suuragala. Markaa lagu yidhi in kaana zaydun insaanan fa huwa xayawaanun, jumlada dambe waxay noqonaysaa afar qaabbay way noqon kartaa. In kaana zaydun insaanan inaad tii sugto tirado wahuwa insaanu, iyo inaad iyada anfiyo tirado walaysa biinsaanin, iyo inaad ta dambe sugto ama anfiso. Afar maaha. Markaa tii hore haddaad sugto waxay yidhahdaan ithbaatu almuqadami yuntiju ithbaat ataali, taaliguna wuu sugmaya. Wa nafyu taali, taaliga oo la anfiyaana yuntiju nafya almuqadam. Labadaasunbaa wax dhalaa. Ithbaatu taali waxba kuu dhali maayo, nafyu lmuqadamna waxba kuu dhali maayo. Low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa laakinahumaa lam tafsudaa. Maxaad anfiday? Taaligii, taaligii baad anfiday. Marka taaligii anfido waxaa kuu dhalanaysa in la anfiyo kii horena, falaysa fiihimaa aalihatun baad markaa odhanaysa. Haddaba kaana waxaa la yidhahdaa qiyaas istinaa'i baa la yidhahdaa. Istinaa'i waxay uleeyihiin dee suwarta qaarkeed bay laakiin gelaysa, inkastoo iska wada geliyaan qolada manaatiqadu.
Marka aayadda muqadamka la nafiyey mise taariikh?
Taaligaa la anfiyaya fasaadkiisa cirkiya dhulkii aynu arkayna inay joogaan oonay fasahaadin. Markaasa asamaawaat walardu lam tafsuda, waa kuwaa dhisan. Marka taaligii baad anfiday, taaligii markaad anfido muqadamkii waa anfismaya. Qiyaasulcagsigu isagu waxa weeyaan waa kii xadiiskii de ara'ayta low wadacaha fii xaraami akaana caleyhi wisru. Marka maaha jaamicii maanta xukunkii loo sugay faraca looma sugayo asalkee, xukunkii asalka loo sugay faraca looma sugayo, cagsigiisa yaa loo sugaya. Ithbaatu cagsi xukmi shayin limithli litacaakusihima fi lcilati, shaygaa xukunkii loo sugay cagsigiisa kan loo sugi, maxaa yeelay ciladoodaa isku cagsiya. Xujanimadiisa markaa isaga waa lagu muransiiyey. Wa qawlunaa, qowlka aynu leenahay baa isaguna soo gelaya buu yidhi, fayadkhulu fiihi liqtiraaniyu markuu ku yidhi ayuu wayadkhulu waxaa kaloo soo geli qowlunaa aynu odhanayno addaliilu yaqtadii an laa yakuuna kada, daliilku wuxuu keensanayaa inaan waxaasi sidaa noqon. Khulifa fii kada, laakiin masale heblaaye ayaa la khilaafay limacnan, cilo daraaddeed baa loo khilaafay, ciladaasoo mafquudin fii suurati nisaaci, tanaynu maanta ka hadlayna ka maqan, fatabqaa cala alasli, asalkiiba ku haraysa. Xaqiiq ahaan waxaad muddaa waa nooc markaa istisxaaba, laakiin malaha way yar gelin kari waayeen, kiir qaab duwan tahay bay arkeen. Waxbaad xukun asal u samaynaysaa, markaad xukun asal u samayso iyaa waxaad odhanaysaa xukunkaa asalka ah suwarta qaar baan khilaafnay cillad keensatay daraaddeed, wixii markaa cilladdaasi ay ku jirta mooyaane wixii kale waa inaan la khilaafin asalkaa lagu sugay. Marka waa nooc istisxaabkii ka mid uu noqonayaayo, xukun aad sugtay inaad markaa sii istisxaabto ayuu iska noqonaya. Waxay yidhahdeen fuqahadu qaarkood asalku qofkan dumara waa inaan la guursan karin, maxaa yeelay dullayn baa ku jirta bay yidhahdeen, dullayn baa ku jirta, marka inaan la guursan karin ayuu asalku ahaa. Xanafiyadu moogtahay lala ayaa wax loo samaynayaa maarata lagu radiyo. Marka weligu uu guuriyo waa la baneeyey, maxaa yeelay isagaa likamaali nadarihi wuu maaragtay waxa weeya wuu ilaalinayaa gabadhii isagaa maaragtay nadarkiisa ku ilaalinaya. Wa hada almacnaa mafquudun fima idaa zawajat nafsaha fayabqa alxukmu calaa ma kaana calayhi, in waxa weeyaan idlaal uu yahayo aanu markaa fasaxmaynin qaab noocaas oo kale. Marka xaqiiqa ahaan meeshan xukun baad samaysay hore, xukun horaad samaysay, haddii xukunkaa hore laguu salimo dee suuratu nisaacina xukunkii horun baad u soo istisxaabtay, markaa nooc istisxaabu noqonayaa, waxba daliil mustaqila in laga dhigo ma aha. Wakadaa waxaa la mid ah oo soo gelaya istidlaalka intifaau alxukmi liintifaa'i mudrakihi, kan laftiisuna istisxaabkaasuu noqonaya. Inaad tidhaahdo waxaan iskaarka ayaa sharaabku markuu muskir noqdo ayuunbuu xaaraan noqda, kanna maanta muskir ma aha, biyahani muskir ma aha, mar haddaanay muskir ahaynna xaaraan ma noqonayaan. Marka yani waxa weye waxaad asal baad dejisatay ah Taxriimkani cagsigiisu inuu asal yahay oo waxaan ibaaxa ay asal u tahay. Marka de markaa isaguna istisxaabkaasu isaguna u noqonaya. Ka qawlina waa se inagoo nidhi alxukmu yastadcii daliilan, xukunku daliil buu u baahan yahay, xukunkii masalan taxriimka ahaa. Wa ilaa haddii aan markaa waxa weeye haddii aan sidaa la odhanin, aan la odhan xukunku daliil buu u baahan yahay, lazima takliifu lghaafili, takliifu lghaafil baa laazimi lahaa, wa huwa mamnuucun fayamtanicu lmuqadamu. Daliilkii istisnaaga baa halkan ku jira. Wa ilaa lazima takliifu lghaafili, muqadamkii iyo taaligii bay wadataa. Wa ilaadan ile waxbaa ku idmaaran. Wain lam yakun ilamru kadalik, in lam yakun alxukmu mustadciyan daliilan, xukunku haddaanu daliil keensanaynin, lakaana alghaafilu mukalafan, haafilkaaba de iska mukalaf ahaan lahaa. Ila haafilka maxaa ka maqan? Daliil baa ka maqan de, ilan daliilkii baanu ogeyn, haafilka daliilkii baa ka maqan. Marka haddii xukunku aanu daliilba u baahnayn, dee haafilku inuu markaa mukalaf noqdaa caadi bay noqon lahayd. Caadina maaha. Maxaynu inkirnay? Taaligii baynu anfinay. Caadina maaha waa inagaa nidhi takliifulghaafil ma banaana. Kol haddaanu banaanayn markaa muqadamkiina wuu intifoobaya. Markaa waxa weeyaan laa yastadci lxukmu daliilanti way intifoobaysa. Markay intifowdo maxaa soo baxaya? Yastadci lxukmu daliilan baa soo baxaysa. Marka walaa daliila bisabri, walaa daliila bisabri waxay la xidhiidhaa alxukmu yastadci daliilan. Muqadimuu keenay, muqadimadii buu daliilu sameeyey. Markuu muqadimadii daliilu sameyey, haddana muqadimadii labaad ee muqadimada hore lagu xidhi lahaa buu haddana ku keenay. Markaa iska ilaali, meeshan laba istidlaal baa meesha yaal. Alxukmu yastadcii daliilan walaa daliila weyaan muqadimadiisi labaad isaga. Hashan waa xaaraan baa tiri, xaaraan xukun baad xukuntay. Alxukmu yastadcii daliilan, daliil buu u baahan yahay. Walaa daliila cala ataxriimi, taxriimkiina daliil looma hayo, fataxriimu hayru haabitin markaa meesha ka soo baxaysa, mid markaas sugan ma noqonayo. Walaa daliila, daliilna ma jiro. Oo maxaad ku ogaatay inaan daliil jirin? Bisabri, adiladii waa inagaa baadhay marna tatabucnay ma hayno. Ama awil asli baad odhanaysa, asalku de waa inaanu daliil jirin. Marka bisabri iyo awil aslidanina waxay daliil u yihiin muqadimada labaad. Muqadimadii labaad ee laa daliila ahayd inaan daliil jirin xaggeed ku ogaatay? Bisabridu waa daliilkii muqadimadan labaad, ama bil aslidani waa daliilkii muqadimadan labaad. Waayo muqadimaadkaagii laftoodii dee waxa weeyaan tasliim bay u baahan yihin. Waa inagii ka hadlaynay dhalinyarada qaarkood in waxyaalaha qaarkood unu iska taxriimiyaan oo isagu muqadimaad iska dhisanayo. Muqadimo kastoo muqadimada dhisaysaa maxay u baahan tahay? In ama laguu salimayo ama ay daliilkeedii wadato. Waayo waxaad leedahay masalan waxaan waktigii nabiga lama samaynin, kol haddaan la samaynin la sameeyaa bidcay noqonay, muqtadihiisiina wuu wax kastoo muqtadihiisu uu jiray oo aanu nebigii samayninna in la sameeyaa bidcay noqonaysaa baa tiri, soo ma? Waxaasoo dhan waa muqadimo aad sheegtay, ma aha ila nusuus maad akhriyine, nas maad akhriyine, muqadimaad sheegatay. Muqadimadeedani daliil bay u baahan tahay. Waxa nebigu muu samaynin baa tiri, daliil baa lagaa doonaya. Maxaad u daliishatay inaanu samayn? Xaggeed ka keentay? Miyaad ogeyd? Dee meel lama soo naqlin oo yaa iskugu yidhi soo naqlin la'aantu waxay sheegtaa inaanu samaynin. Wax kastuu nebigu samayn miyaa la soo naqliyey? Halkaasaa muran ka bilaabay, halkaasaa la isla dhaafaynba. Kolkii haddii taa la isla soo dhaafo, haddana muqadimadii labaad wax kastoo aanu samaynin waa bidco, maxaa u daliila? Dabeetana markaasaad adiladii soo aroorinaysa. In lagu salimaana way dhici kartaa, in lagu salimina way dhici karaysa. Markaa muqadimo kastaaba daliil bay u baahan tahay ama tasliim. Markaa iminka markuu yidhi xukunku daliil buu u baahan yahay, daliilla ma hayno. Daliishiga noocan imika daliil baad dhistay adiga laftaadu. Xukunku daliil buu u baahan yahay, daliilna ma hayno. Markaa xukunkani ma jiro baa meesha ka soo baxday. Haddaba waxa weeyaan daliilka qaabkanaad wax u daliishatay maxaa? Qiyaas maaha, ilan asal iyo farac meeshii ma yaalaan. Nas aayad qur'aana maad akhriyin, xadiis maad akhriyin, ijmaac maad sheegin. Markaa qaabkan aad daliishan aad samaysay muxuu yahay? Wuxuu leeyahy waa wax ka baxsan adiladeeni, laakiin haddana la isticmaalo, dee culamadu ay isticmaalaan. Laakiin isaga laftiisu dee waxa weeye nooca istisxaabka ah baa loo celinaya. Oo muqadimadan alxukmu yastadcii daliilan waa inaynu horta isla sugno. Markaynu isla sugnaad iyadii markaa istisxaabaysa.
Iyadii aada istisxaabaysa. Wakada qowluhum, waxaa kaloo istidlaalkan gelaya aan u noqonaynin afartii daliil aynu soo marnay, hadalka ay leeyihiin wujida almuqtadii ay fa yahbutu alxukmu. Haddii sababtii baa la helay, de marka waxa sababkii waa in la helo, xukunkii waa in la helo. Aw ilmaanicu, maanicii baa la helay, fayantafi alxukmu, xukunkii wuu intifoobaya aad leedahay. Fuqida shartu, shardi baa la waayey, fayantafi alxukmu, xukunkii muntafi buu noqonayaa. Markaas qaabka noocaasa aad leedahay iyada lafteeduna waa nooc istidlaala buu leeyahi oo aan qiyaasna ahayn, ahaynna sidoo kale dee nusuusna aan ahayn, ijmaacna aan ahayn. Khilaafan lilakhari buu yidhi, culamada badankooda inagoo khilaafayno, iyagu waxay yidhahdeen waxaasi daliil maaha, bal dacwaa daliilin bay yidhahdeen. Markuu yidhaahdo muqtadigii baa la helayoo xukunkii markaa waa in la helo, waxay yidhahdeen waxbuu sheegtay in meeshan daliil jiro ayuu sheegtay, oo dee muqtadigan inuu waxani inama yakun daliil idaa cayana almuqtadi bay yidhahdeen. Waa inuu yidhaahdo mathalan zaalat ishamsu fawajabat iduhr, laakin wujida almuqtadi fawajabat iduhr, waxaasi daliilsaa ku noqon maayo bay yidhahdeen. Waa inuu yidhaahdo zaalat ishamsu fawajabat iduhr, deetana markaa aynu markaa eegno de zaalat shamsugani ma yahay sabab sax oo daliil ku sugnaanay. Mas'alatun alistiqraa'u, dabagalka shay la dabagalo biljuz'iyi ee ku xasilaya juz'iyaadkii cala alkuliyi ee loo daliishanayo shay kulliya, in kaana taaman hadduu wax dhammaystiran yahay, ay bilkulli suwartii oo dhan haddii lasoo maray ilaa suurata nisaaci, suuradan muranku ka taagan yahay un mooyaane, fa qatciyun qadci weeyi cinda alakhari culamada badankooda, aw naaqisan hadduu naaqis yahay ay biakhari ljuz'iyaati juz'iyaadka badankoodii baa lasoo maray, fa dhaniyun dhanni weeyi. Wa yusamaa waxaa la yidhahdaa ilxaaq alfardi, midkii in la haleeshiiyo bilaqlabi sidii loo badnaa. Istiqraagu daliil ma yahay? Qolyaha caqliyaadku way diidaan istiqraaga, way diidaan oo waxay u diidaan haddaanu dee markaa gaadhin, haddaanu gaadhin heer markaa uu dee yaqiin faa'iideeyo. Ila wanagii lahayn dabkii kanaad oo wax gubayaad aragtay, kaa kaloo wax gubayana waad aragtay, kaa kaloo wax gubayana waad aragtay, yaqiin baad markaa heshay dabku inuu wax gubo. Biyuhu inay dabka baktiyaan dee waad ku shubta waad aragtay, haddana ku shubta waad aragtay, arrin markaa yaqiin bay noqotay. Waxyaalaha qaarkood inaanay guban waa tijaabisay tijaabisay tijaabisay, markii dambe maxaad gaadhay? Yaqiin inaan waxaan maadada noocan inaanay gubanin. Hadday markaa halkaa waa istiqraa isaga laftiisu ma aha, ilan ma aha waxa weeyaan caqligaaga iskagamaad garanin, adigoon wixiiba istaabsiinin caqligaaga iskagamaad garan inaanu waxaan gubanin. Araggaagana waxaad ku garatay un xabadani inaanay gubanayni, kuwa lamidkii inaanay gubanayn kumaad garanin araggaaga, ila xabaddan ubaad aragtay adigo iyo dabka gashay, xaggii xisigu xabaddan unbuu kuu faa'iideeyey. Laakiin waxay leeyihiin markii istiqraagaasi uu batay baa naftii waxay helaysaa yaqiin. Marka markuu heerkaa yaqiinta gaaro, tajriibiyaadku waa waxa weeye waa yaqiino, waa qaci weeye, iyada lagama muransana. Laakiin wixii aan heer yaqiin uu markaa qofkii dhaxalsiiye gaadhin baa laga hadlaya. Qolyaha caqliyaadku markaa way diidaan oo de waxa xataa sifaadkii ilaahay oo kale u daliishan mayno. Wax kastoo aynu aragnay inuu inaga agteena inagu fiican yahay, inuu ilahayna isaga sugno inu dhahno waan tatabucayo meel aanu ku fiicnayn sifadaasi, tatabuc baan gaadhayo, waxa weeye dadkii baan ku eegay way ku fiican tahay, xayawaanaadkii baan ku eegay way ku fiican tahay, sifadaasi meel aanay ku wanaagsanaynba maan arag. De haye waxaa laleeyahay ilan tatabuc waa naaqis, waxaaga adu afraad baad aragtay, mawjuudaadkii oo dhan maa tatabucin, ilaahay subxaanahu watacaala mabadee gaari kartidba, marka kuma sugi kartid sifadiisan, kuma sugi karaysid. Marka caqliyaadku kuma sugmaan bay leeyihiin, muxuu ahaye istiqraa' noocaasa kuma sugmaan mar haddaanu yaqiin gaadhin. Dhaniyaadkii baa loo yimid marka, dhaniyaadkii ma ku sugmayaan? Dhaniyaadkii iyaga laftooda qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen haddii afraaddii oo dhan lasoo maray xabaddaa lagu muransan yahay uun mooyaane wax alle wixii afraad ahaa ee kale laga soo helay, xabaddan un laga maarata waxba lagu murmay, iyaduna way ku sifaysantahiyo kuma sifaysna, waa qaci buu yidhi musanifku. Laakiin say qaci u noqonaysaa waa adagta iyadoo muran taagan yahay oo suuradii muranku ka taagan yahay, hadday qaci ahaan lahayd dee qaci waxa weeyaan wax yaqiin gaadhay buu noqon lahaa, laguma kale markaa gedisnaadeen. Marka waxaad moodaa xagga nadar ahaan khilaaful aktharkaasi inuu markaa xoog badan yahay.
Ama haddii markaa naaqis uu yahay oo de suwartii qaybo badan aanad gaarin, waan sida u badan yahay istiqraagu inta badan waa naaqis. Aslan musanifka imika istiqraa taama wuxuu ku magacaabay suuraddan mooyaane intii kale marka la soo maray. Istiqraa taama waxay yaqaan wixii suwarta oo dhan la soo maray qolyahan caqliyaadku. Markaad wixii oo dhan soo martidna bay leeyihiin uma baahnidba inaad istiqraa xujaysato, waayo wixii oo dhan ba dee xisi baad ku wada heshayba afraaddii oo dhan. Marka maxaa waxaad qiyaas qaadan kartood u sii daliishataa maba taallaba meesha, way dhamaatay bay yidhahdeen iyagu. Marka istiqraa xujiye agtooda kama jiraa meesha ka soo baxaysa. Alistiqraa tatabuca la tatabucayo maaratay biljuz'iyi ee ku xasilayo juz'igii ku xasilayo juz'iyaadkii la tatabucayo cala alkuliyi loo daliishanayo in kaana taaman hadduu taam yahay. Marka hadduu taam yahaydii ayaa uu doonayaa inuu markaa de waxa weeyaan bilaa faa'iido aanay noqonin. Markaasuu ay bilkulli wixii o dhan waa la soo maray ilaa suurata nisaaci, oo waa la soo wada hubsaday ilaa suurata nisaaci, suuradan laga muransan yahay lagu muransan yahay mooyaane, fa qatciyun qadci buu noqon oo daliishigiisuna sax buu noqon cinda alakhari culamada badankooda buu. Aw naaqisan hadduu naaqis yahayna ay biakhari ljuz'iyaati juz'iyaadka badankoodaa la soo maray fa dhaniyun wey. Wa yusama ilxaaq alfardi bilaglabi, waa iska markaa nooc qiyaasu shabaha haddaan cillo la sheegin iska nooc qiyaasu shabahu iska noqonaya. Mas'alatun qaala culamaa'una, culamadeennu waxay yidhaahdeen buu yidhi istisxaabu cadami. Halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.